Bismi illah, alxamdu lilah, wathanaau lilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illah. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala Allah naga aqbalo cibaadadeenna, Allah naga aqbalo mataqaanaa soonkeenna iyo khayrkeenna. Ilaahayna subxaana wa tacaala, xaqiiqatan markaan soo galay masaajidka aad baan u farxay. Nicmooyin weyn baan ku jirnaa, Ilaaha noo ziyaadiyo amnigan iyo khayrkan iyo istiqraarkan. Waa markii ugu horreysay aan magaaladan imaaday xaqiiqatan, Gaarisa. Maa sha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay magaalo barakaysan Allah ka dhigo. Ilaahayna subxaana wa tacala dad isku xiran oo isjecel oo walaalo ah oo khayrka iyo masaajidda aan soo booqday maalimihii yaraa aan joogay, xaqiiqatan wax lagu farxo weeye oo aad loogu farxo. Maa sha Allah, salaad subax masaajiddu waa caamir, dadku isjecel yihiin, soo dhoweyn iyo mataqaanaa, maa sha Allah, tabaaraka Allah. Ilaa magaaladii baaban jeclaaday inaan iska soo degaaban rabaaba. Maa sha Allah, tabaaraka Allah, idin barakeeya kulligiinba. Waa walaalkeen wasiirkeenna Aadan Barre Ducaale oo masaajid ka dhisay, oo shalayna wallaahi aan joognay, mataqaanaa madraso uu waqfi ka dhigay, gabdhaha u sameeyey, wax lagu farxo weeye. Walaahi annaga haddaan Soomaali nahay, shukrigaa nagu yar. Shukriga inaan qofka wax noo qabto oo wax noo sameeyo inaan dhahno khayr Allah ku siiyo. Goob lagu tukaduu maaragtay hooyadii u waqfiyey, Maama Xawa Koosaar, Allah u naxariisto, qabrigeedana ha u nuuriyo. Marka jazaahu Allahu khayran, wasiirka waan u mahad celinaynaa inuu beytka Ilaahayna noo dhisay oo lagu cibaadaysto. Sacaadat lwasiir, khayr badan Allah siiyo. Qofkii wax qabto waa in la yidhahdo jazaaka Allah khayr, si uu wax kale noogu qabto iyo umuur kale iyo wixii aan markaa ka rabnana noogu qabto, waa inaan dhahno khayr Allah ku siiyo. Laakiin haddii laga wada aamuso qofka mas'uulka ah ama khayr ka sameeyo, waxaa weeye qofkii xataa waa niyad jabaya. Marka waxaa fiican qof walba wax noo sameeye. Walidaalika nabigeenna wuxuu yidhi: man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Qofkaanan dadka u mahad celin, Allana uma mahad celinayo. Marka carabkeenna waa inaan shukriga barno. Sacaadatulwasiir, waxaan leenahay Ilaahay goobtan goob cibaado Allah ka dhigo oo la beegsado oo culuumta iyo tafsiirka iyo diinta lagu barto. Ilaahayna miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Meesha gabdhaha uu sameeyey oo shalay aan tagnay, hooye ugu magacaabay Maama Xaawa Koosaar, maasha Allah, tabaaraka Allah, gabdho barakaysan oo xagga joogo oo cilmiga baranaya oo diinta baranaya aan ku soo aragnay, iyadana miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Khayrku u waqfiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha uga dhiga mataqaanaa khayr maalintiisa yowma alqiyaama anfaco. Magaaladan Gaarisana magaalo barakaysan Allah ka dhigo. Xaqiiqatan waan jeclaaday, Allah idin jeclaado. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala magaalo wanaagsan Allah ka dhigo. Mataqaanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad isjecel oo isku xiran kulligeenna Allah naga dhiga ya rab alcaalamiin. Jazaakum Allahu khayran. Khudbadeenni waxay ku saabsanayd sabarka, marka sabarkaasaan mar walba isku baraarujinaynaa. Khayr badanna Allah idin siiyo. Wbaaraka Allahu fiikum.